We have some big news right now. Ilhan Omar says that ICE
Focused not just on them, but on you. In this extraordinary cabinet meeting, he said Somalis, quote,
Halkani waa hoolka shirarka ee weyn ee Convention Center ee magaalada Minneapolis oo xala uu ka dhacay shir muhiim ah. Ugu yaraan 6000 oo qof oo diimo kala duwan ay kasoo qayb galeen, sidoo kalena dad midabyo kala duwan leh oo cadaan iyo madowba iskugu jira ay kasoo qayb galeen. Shirkan ayaa arrimo muhiim ah oo Soomaalida dan u ah iyo sidoo kale dadka gobolkanba diiradda lagu saaray. Shirkan oo ay Soomaalidu si weyn usoo dhaweeyeen, abaabulkiisana iyaku ay lahaayeen, ayaa waxa aad moodaa xalay dadka kasoo qayb galay in aad ka dareemi kartid xiisada ka taagan gobolka oo Soomaalida loogu hiilinayo. Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa kasoo qaybgalayaashii iyo Soomaalidii shirkan soo abaabushay qaybo ka mid ah oo warbaahinta la hadlay iyo waxyaabihii ay ka hadleen. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa, weli waxaa cirka ku shareeran xiisada u dhaxaysa ICE iyo dadka reer Minnesota. Xalay oo u dambeysay, dadka reer Minnesota oo Soomaali u badan ayaa firimbi ku haraqeeyey koox ICE oo isku dayey in ay xaafad soo galaan, sidoo kalena ay dadka qabqabtaan, halkaas oo ugu dambeyn ICE lagu khasbay in ay iskaga cararaan, walow la sheegay in ay awood dheeriya adeegsadeen, ay dadka gaas iyo sunta indhaha ka ilmaysiisa ay u adeegsanayeen, kadib markii ay dadku si weyn iskugu soo xoomeen meel ay qof ka qabanayeen. Dhanka kale waxaa la sheegay in laga dhigay ugu dambeyn oo lagu guulaystay qofkii halkaa laga qabanayay in kooxdani ay la tagto. Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa Ilhaan Cumar oo hilfaha u laabtay Trump. Waraysi ay bixinaysay oo meelo badan taabanayay ayay Trump ku tiiqtiiqsatay. Maxay tiri? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxay ka hadashay wiilkeeda in ICE qabatay oo ay istaajisay oo ay su-aalo weydiisay. Barnaamijka waxa aan ka maqnayn dadka garab istaagaya Soomaalida oo aynu aalaaba halkan kusoo qaadano. Ninkan halkan idinkaga muuqda ayaa waxyaabo la yaab leh Soomaalida ka sheegay. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno Minneapolis. Xala waxaa ka qabsoomay kulan weyn oo ay Soomaalidu soo abaabuleen oo maalmahanba socday, kulankaas oo looga arrinsanayay White House-ku weerarka uu ku hayo gobolkan, oo la sheegay inuu bartilmaameed u noqday kooxda cunsuriyiinta markii ay White House-ka qabsadaan ama xukunka Maraykanka qabsadaan in ay gobolkan si gaar ah u bartilmaameedsadaan. Gobolkan ayaa waxaa ku badan dadka soo galootiga oo iyaku ama Africa ka imaanaya ama Asia ka imaanaya ama wadamada kale ee Laatiinka ku yaala ka imaanaya. Sidaa darteedna waxaa la sheegay in kooxda White House-ka uu gobolkani u noqdo bartilmaameed gooni ah. Gobolkan ayaa waxaa xiisadiisa si gooni ah u kiciyey markii Donald Trump uu weerar ku qaaday community-ga Soomaalida ama dadka Soomaalida, oo ku sheegay in ay yihiin qashin, oo weeraro isdaba joog ah uu ku qaaday dadka Soomaalida. Intan ayaa gobolkan dadka jooga waxa ay ka dhigtay in ay si weyn usoo jeensadaan. Haddaba shirkan xala dhacay bal aan wax yar inila wadaago dadkii kasoo qaybgalayay, laba ama saddex ka mid ah.
The President of the United States used his power and his position to call us, our community, garbage.
Aad arkaysan maanta waxaa nala joogtay lieutenant governorka aan la hadlayna haddaan Muslimiin nahay. Waxaan laga hadlayay waxay ahayd runtii see loogu diyaar garoobi lahaa doorashada soo socoto iyo see maarkin laiskugu xiri lahaa dadka reer Minnesota, kuwooda cad, kuwooda madow, kuwooda Latinoga ah iyo kuwa kala duwanba. Marka alxamdulilah, runtii dad badan oo Muslimiin ah imaadeen maanta, alxamdulilah.
Day maanta waxaan u imaanay inaan support garayna dadkeennii Soomaaliyeed oo jididka laga qaqabsanayo.
Waa ku wada jirnaa. Waxaa imaaday maanta Muslimiin, dad oo maxaa la dhahaa other faith ah oo Kristaan iyo other faiths ah. Waxaa imaaday multicultural, every race. Maasha Allah, 6000, over 6000 people aa ku ahayn oo aan wada, maxaa la dhahaa, wada jirno oo one agenda aan wada qabno. Ileen qof walbo, maxaa la dhahaa, haddii la dhaho housing, haddii la dhaho education, waa ka midnaysannahay. So inaan muujino inaan wada hal voice lahaano, inaan muujino inaan quwad leenahay kulligeen, inaan iskugu wada imaano aan imaanay. Aadaa ugu faraxsanahay maanta, wallaahi, maasha Allah. Dadkeena say u imaadeen, dadka kale say u imaadeen, isla wada istaageen oo hal agenda iyo hal cod isla
Waa hagaag. Bal iminkana aynu yaro jeeqaaqno intaynan u gudagelin Ilhaan Cumar oo Trump indhaha u shidatay. Bal wax yar aynu fiirino xaaladii ugu dambeysay ee ICE iyo dadka reer Minnesota kala qabsatay. Waxaa la sheegay in ay ICE damceen in ay fuliyaan operationa ka dhan ah dadka soo galootiga ah. Ilaa laba meelood ayay dad ku qabqabteen. Hase yeeshee arrinta la yaab kale waxa ay tahay dadka oo.
Dhan in ay ICE ula boocda ugu tukubayaan oo xaafadii ay soo gasho ay guuldarro iyo hoog iyo halaag ay kala kulmayaan. Sida hadda halkan idinkaga muuqata, dadweyne aada u fara badan ayaa iskugu soo ururay meel ay qof ka qabanayeen, ilaa laba qof oo qof Soomaali yahay iyo sida oo kale haweeney la sheegay wadamadan Laatiinka in ay u dhalatay ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeysay in ay ka dhigeen dad Soomaali u badan. Waxyaabaha dadkanu adeegsanayaan ee awoodda u ah waxaa ka mid ah in ay firimbi iyo hoon iyo waxyaabo qaylo ah ay dusha u suraan ICE. Sidoo kale waxaa la sheegay booliisku inuu sheeda sare ka daawanayo oo xitaa ICE haddii la dilayo ama nabara loo geysanayo aysan ka qabanin. Waxa ayna sheegeen waxyaabaha ay samaynayaan in ay sharci darro yihiin oo wax sharciga ka baxsan ay samaynayaan. Booliiskuna sidaa darteed uu uga gaabsaday arrintaas oo waxa ay dhaheen arrintan iyaga iyo maxkamaduhu ayay u taallaa haddii arrintan ay mataqaanaa waxyaaba dembi ah ka sameeyeen. Ilaa iyo haddeer sida la sheegay waxyaabo waaweyn ama dhaawacyo waaweyn dad umay geysan, laakiin jirdilo iyo jiidjiid iyo sidoo kale sunta tear gaska ama sunta ilmaha ka ilmaysiisa, indhaha ka ilmaysiisa ayay dadka u adeegsadeen. Arrintan oo lagu sheegay faldembiyeed inay ka tahay gobolkan. Labadii qofba arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay in dad shacaba oo isku soo baxay oo guryaha iyo suuqyada iskaga yimid, sidoo kale marka ay qofka damcaan inay baabuurka ku qaataan, wadooyinka oo dhan baabuurta ayaa lagu jaraya. Arrintan oo caqabad weyn ku noqotay howlgalkii ICE halkan ay ka waday iyo baraaruga dadku ay usoo jeedaan iyo awoodda dadka shacabka oo ay kala hortageen ayaa waxa aad moodaa in ay gebi ahaanba meesha ka saari doonto howlgalkii halkan ay ka wadeen, walow meelo badan dacwado laga dhigay. Madaxweynaha Mareykanka Trump uu hadda ka fakaraya inuu ICE gebi ahaanba ka saaro Minnesota sida la sheegayo, haddana howlgalkoodii weli wuu sii socdaa, inkastoo uu teelteel yahay oo operationkii maalmihii hore ay soo qaadeen oo kale uusan ahayn. Waa hagaag. Haddaba haddii aynu halkaa bal intaa kaga soo gudubno, bal wax yar aynu dul istaagno Ilhaan Cumar oo ka sheekaynaysa wiilkeeda mar ay ICE joojiyeen oo ay su-aalo weydiiyeen. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
And typically my son goes to Friday prayers with his friends, and then they all go and eat at their favorite restaurant in Cedar Riverside. And I knew, I saw videos earlier in the day from Representative Mahmoud Noor and others that the ICE agents were in Cedar. And so I kept calling to see.
Calling him, your son.
Yes, calling My son to see if he was okay, if he had any run-ins with him. And he wasn't answering. And eventually that night I did get a chance to talk to him, and I had to remind him just how worried I am because all of these areas that they're talking about are areas where he could possibly find himself in. And they are racially profiling. They are looking for young men who look Somali that they think are undocumented. My son was born here, so was the young man that they harassed. And he did say, they did come into the masjid while he was there praying. They didn't do anything.
They came into the mosque.
Yes, and they left. And then, yes, he did see them at the restaurant. They just walked around and kind of left. But yesterday, after he made a stop at
Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay wiilkeeda iyo asxaabtiisu in ay sida caadiga aadaan masaajidka maalinta Jimcada, sidoo kalena ay kasii aadaan maqaaxida ay jecel yihiin ee Cedar Riverside ku taala. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in ay ka warheshay goor horeba in ICE ay joogaan eriyada, sidaa darteedna wiilkeeda marar badan ay wacday, hase yeeshee sida ay sheegtay uusan ka jawaabin callka, ayna ka walwashay. Haddaba haddii aynu halkaa kaga soo gudubno, Ilhaan Cumar ayaa waraysi ay bixisay waxa ay weerar afkaa ku qaaday Trump oo maalmihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey isagu caado ka dhigtay weerar joogto ah oo har iyo hameen ah oo uu Soomaalida dalkooda iyo sidoo kale communityga Soomaalida ah ee Maraykanka ku dhaqanba uu ku hayay. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay Trump in uu yahay nin jaahil ah oo aan sharciga waxba ka aqoonin. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in Trump ceeb iyo fadeexad uu dhex taagan yahay oo uu isu moodsiinayo ama dadka indhahooda uu iskaga qarinayo waxyaabahan kiis iskawaalka ah ee uu samaynayo. Hase yeeshee waxa ay sheegtay dembiyada uu geysanayo iyo waxyaabaha ku furan ee fadeexadda ah in aysan kaga harayn kiis iskawaalka iyo qoorsmarista uu Soomaalida iyo sidoo kale dadka kale ee Maraykanka ah uu u geysanayo. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay dadka dembiilayaasha iyo dadka Maraykanka ah ee wadankan jooga iyo sidoo kale Maraykanka citizenka, sida ay sheegtay, Trump iyo kooxdiisu in aysan kala saarayn, sidaa darteedna dembiga uu kusii kordhayo Trump oo maxkamada caalamiya lala tiigsanayo. Haddaba arrintan horta dadka sharciga wata ee uu Trump qabanayo ayaa meelo badan hadalhayn ka dhalisay. Shalay barnaamijkan ka horreeyey waxa aynu kusoo qaadanay New York City in Trump laga geeyey maxkamad ku taala dembiyo iyo sidoo kale dacwado. Awal horey odayga waxaa ugu furnaa dacwado tirabeel ah ayaa ku furnaa oo meelo badan inuu dembiye ka geystay iyo musuq Maasuq iyo macnaha si guud federal systemkii oo dhan uu ugu tuntay ayaa dacwado noocaas ayaa ku furnaa. Arrimihii oo dhan ayaa waxaad moodaa Trump in waqti xadirkan oo la joogo ay ku gun iyo caar bixiyeen, oo New York City dacwada laga dhigay, oo Minnesota dacwada laga dhigay, oo dacwado heer caalamiya ay horey ugu furnaayeen. Odaygu si guud waxaad moodaa xaaladda Soomaalidu in mataqaana uu ku degdegay oo uusan ka fiirsan oo uu hadda ka shalaayayo. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan horta sidii hore ma ahan ICE howlgallada ay samaynayaan, oo aad iyo aad ayay uga gaabiyeen hadda howlgalladoodii, oo dabcan wixii ay kala kulmeen iyo sida ay Soomaalidu usoo jeedo iyo sida oo kale dadkii deegaankan ama goboladan deganaa oo Soomaalida la garab noqday. Waxyaaba badan oo caqabada ayaa ICE halkaa kala kulmay, oo ICE waxaad moodaa hadda inay dib uga gurteen, walow maalmaha soo socda wararka soo baxaya ay sheegayaan in laga yaabo in ciidanka halkaa laga saaro. Haddaba xaaladan ayaa waxa ay tahay maalinba maalinta ka dambeysa mid si weyn baraha bulshada ugu sii faafaysa, oo waxyaabo iyo hadalla xanaf leh baraha bulshada la isku marinayo. Ilaa iyo haddeer lama oga arrintani meel ay sal iyo cirib dhigan doonto. Bal wax yar aan kula wadaago barnaamijka gabagabadiisa ayaynu soo gaarnay, ninkan oo ka mid ah dadka baraha bulshada Soomaalida ka taageera.
Somalis are amazing people. They face so much hatred towards them nowadays, and what do they do? They blast it. They launch in their own psyop. Meet and greet bigotry with what? With humor. That's right. Now they're saying, well, Minnesota was promised to us 3,000 years ago. Mini Somalia. That's what they call it nowadays. I'm actually very
Waa hagaag. Ninkani waxa uu sheegay Soomaalidu in ay yihiin dad la yaab leh oo game la ciyaaray ama si toosa ugu dheeldheelaya Trump. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay Trump weerar afka ah inuu ku qaaday Soomaalida, oo weliba sida uu sheegay asaga ay ka dhab ahayd. Dabcan Trump ka dhab ayay ahayd buu leeyahay, oo arrintan asaga xanaaq iyo maskax faluuq ayuu ka qaaday, laakiin Soomaalidu ciyaar ciyaar ayay la dheeshay. Waxaad moodaan hadda inay si toosa uga badiyeen. Dagaalkii Trump uu Soomaalida kusoo qaaday ayaa Soomaalida waxa uu sameeyey magac weyn, oo baraha bulshada oo dhan Soomaalida ayaa lagu faalaynaya, oo waxaa la leeyahay Soomaalidu waaba dad ilbax ah oo kaftanka yaqaana, oo Trump iyo kooxdiisa iyo dadkan oo dhan game caalami ah oo reer Maraykan iyo Yurub iyo wadamadan oo dhanba aan laga aqoon la dheelaya. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii aalaaba waqtiyadan oo kale aynu halkan kasoo dayn jirnay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafna, saaxiibayaal.